Laakiin ani aartoos weligay ma cunin, waaba tacabsanaa hadda. Maanta sidee u cuni doonaa?
May, anaa ku geenaya insha Allah. Cuntada badda anoo argoostada ma cuno, laakiin kalluunka bis baa cunaa. Wax kale ma cuno, wax kale ma cuno.
Laakiin aartoosada qaali waaye.
Waa qaali, haa.
Luuntu way ka qaalisantahay.
Haa, aad iyo aad.
Sabab marka ay weli qaalisantahay haddayna muhiim ahayn?
Wallahi garamaayo, laakiin kalluunka dee inta badan waa la helaa, laakiin argoostada xoogaa sida loo helaa adag, ma garat? Dadku silic iyo rafaad bay ku nool.
Qaali u tahay Miya?
Haa, saasay qaali u tahay. Badanaa lama helo, way adag tahay.
Aartoosa taa la dhahaa miya?
Argosto, haa.
Way toosanay miya? Way aartoosane suubada?
Haa, way argoosanay, haa. Ma fahanta ya? Xataa waxaa jirta waxa la yidhaahdo baa jira sushi. Sushiga ma cunti?
Maya, sidee u yaalaa?
Iyadana waxaa umalaynaya cunto bad inay tahay. Waxaa jira wallahi cuntooyin badan baa jira. Libaax badeed baa jira, haa.
Libax badeed ma la cunaa?
Waa la cunaa.
Ma
Waa la cunaa libaax badeedda waa la cunaa.
Ma asaaba dad cunaba?
Ya.
Asaaba dad cune.
Isagana dad buu cunaa, isagana waa la cunaa, isla dadkaa cunaa.
Saa.
Ya. Ma fahanti?
Saa.
Marka waa kaas saaxiibi, maxay leedahay?
Walaahi macna qalbi seetaada.
Wallahi waa ku fiican, maasha Allah.
Hayo.
Igu digan igu qaataana badanaa leybka ee cunto kuma cuno, laakiin igu qaata maanta xaajiyadeedaan ka urursanayaa bahashan.
Ya.
Haa.
Walaahi la.
Xaajiyaddu waxay bartay bahasha dersin dersin baa guriga u dhigta. Haddaa xataa maxaan ku idhi? Laba noo qaad, laba kartoon, laba kartoon noo qaad, soo kuma dhihin?
Haa.
Ya. Inagoo beri dukaanka kasoo iibsan karnaa waxaan ku dhahay, war heedhi, laba kartoon noo qaad. Ya, marka waxay bartay bahashan baa ay bartay bahashan, balwad bay hadda ii noqotay. Marka waa kaasa xaaji, maxay leedahay aniga? Waxa waaye waqtiga gabagaba iga yahay dee, tomorrowna dee insha Allah waan baxaynaa, ma fahantay?
Hayo.
Ya, maanta waa baaqanay, laakiin beri waan baxaynaa insha Allah. Waa isku sii saandarsanaynaa, ma fahantay? Jidka 30-ka ya. Anu midda kale waa jeclahay, moogtahay, markaan israacno oo kale oo ya aad baa u jeclahay zaaid, waa igu kaa baxaysaa, ma fahantay? Inaan kula sheekaysto, waqti kula qaato, kula safro, aad baa u jeclahay, moogtahay? Ya, zaaid. Marka xabiibi, maxay leedahay? Soo gebagabay. Adiga goorma seexanaya?
Laakiin beemi. Ani waxaa rabaa, mataqaanaa, inaa oo gurigaan waaba ka caajisay, gurigaada iyo gurigeyga waa ka caajisay. Waxaa rabaa inaad shaqada fasax soo qaadato, anigana iskuulka aan dhiga doono insha Allah fasax ka qaato ama fasax uu noqdo. Waxaa rabaa hal wiig ama 2 wiig meelaa ku nasano, jawi bedelano, ma garata?
Taas diyaar waaye insha Allah. Ama bisha 12aad ama bisha koowaad markaa fasaxa soo qaato, fasaxaygaa soo qaato, markaas jawiga dhan waa bedelaynaa, waa u gembinaynaa.
Walaahi bilaa meel waxaa rabaa ubax isku siino.
Ah, meelaan toddoba
badda oo badda fiid buudta cuno, artoosada cuno, cuntada afta isku titirino. Meesha adi caasimadaada moogtaa, meelo waxaa jirta lagu falfalaado, tor la toro, meelahaas isla torno, jalaatada isla cuno, shaleemo isla fiirsano, xataa adoo gurigaada joogo waqti ku wada qaadana ama gurigeyga adi meel qurux badan oo dee jawi degana isbuuc dhan aan jawi qaadano. Teeda kale dee maarata shaleemo isla soo fiirsano habeentii weyntaandhiga, maarata habeenada weyntaandhiga muta Baarliin oo kale iyo magaalooyinka waaweyn waa shidan yihiin moogta, waayo habeenkaas dadka badanaa ma way soo jeedaan. Dadka oo shaqada fasaxta eh baa habeenkaas oo dhan wareego, waayo way faraxsan yihiin, waa weyntaandhi. Marka meelaha oo lagu dhedheelo hadda City Alexander Platz, meesha la dhaho Baarliin ku taal, meelo waxaa ku yaala layiri oo lagu dhedheelo moogta, oo dee maarata lagu ciyaaro meelahaas oo kale, inaan isla tagno, inaan is shaleemo isla fiirsano, inaan jecelkeena xusno, inaan fiidiyooyo isla duuduubno, Inaan dadka xataa follow-yo usoo dhidhigno TikToktan, dadkaana daawayan waxayna 3,000, 4,000, 5,000 way ista rabaan inaan wax usoo dhidhigno, moogtaa, wax usoo duuduubno, annagoo dee maqaayad taleyno, annagoo shaleemo ku jirno, annagoo meelo saasaaran, annagoo magaaladii quruxdeeda usoo duubeyno. Way ista rabaan, wayna sii jeclaanayaan. Laakiin hadda wayna nacayaan. Haddaa le inta jimcadii boorso soo jiito, imaado, isla seexano, wayna nacayaan meeshaan live usoo. Laakiin waxay rabaan inaan follow-yo usoo didirino, inaan usoo duuduubno fiidiyooyo ay ku indhadoodsadaan, waayo dadkan dhan oo haddana daawado dad Yurub u badan ma aha. Qaar waxaa jira Afrika ista joogaan. Noloshaas oo dee inaan tutusno waayo magaalooyinka qurquruxda Yurub waxaasoo way ka helaan madarad fiidiyooyin loo duuduubo dee dadka sidii ayaantii hore u duuduubi jirnay. Laakiin ayaantii hore dee annagoo gurigeena joogna, laakiin waxaan rabaa anagoo banaanta maraynoo kale magaalada xataa quruxdeeda ile iPhone haysanaay inaan u duuduubno oo dadka ay ku indhadoodsadaan, iyo meelaha oo la tago sidii Asanta Palace oo kale iyo meelahaas oo ama birta dheer oo Baariis iyo meelahaas dadka waa loo duuduubaa, way fiirsanayaan no ayta naftartooda xataa qaar stress hayaan na daawanayo, indhahay ku doodsanayaan madarata markaa u duuduubno oo u dhigno, way noo duceynayaan.
Sax.
Horta saasaa la sameeyaa, baby, no.
Maya, hadda kadib insha Allah waxyaabaha iyo waxyaabo kale oo ka duwan baan sameynaynaa. Sidoo kale waxaan samaysanaynaa nolol middan ka duwan oo tan ka qurux badan.
Ana nabinay.
Haa, nolol middan ka duwan baan samaysanaynaa oo khaas noo ah. Iyo waxyaabo badan insha Allah way arki doonaan, kama hor dhacayno. Fasaxyada aan helno, haa, hadda hal bil kadib markii la gaaro, markaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxyaaba cusub baa naga arki doontaan aad iyo aad sida caadiga ah. Intaana waa samaynaynaa, fasax waa wada gelaynaa, yacni vacation waa samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aniga iyo adiga bes.
Xataa wallaahi insha Allah waa iska sadaqaysanayna xataa soo maahan dadkan dad oo baahan ama dad oo Soomaaliya joogo talaana daawanaya jiro, sadaqa $50, $100 u didir leen mo oo hadiye ah.
Ha.
Ya.
May, sadaqadu waa muhiim. Qofkii dee mataqaanaa yani sadaqa u baahan waa la siinayaa, ma fahamta? Sadaqadu waa arkaanul islaam bay ka mid tahay, waa tiirarka islaamka ya. Laakiin laba sheego, waa in marka aad bixinayso labadaada gacmood aa kala qarisaa. Gacantaa ku bixinayso maaha, gacanta kale weynaysan ogaan sadaqada, ma fahamta? Sadaqada marka waa wax la qariyo, waa arkaanta islaamka ka mid tahay, waa la qariyaa. Haddeerna insha Allah jacaylkeenna iyo arrimaheenna saan mataqaanaa u horumarin lahayn baa ka shaqayn doonaa. Waxyaabahan hadda dadka waxyaabo ka duwan hadda ay arkayaan, waxyaaba ka duwan baa la imaanaynaa, ka qurux badan, ka macaan badan, insha Allahu tacaala.
Hal Su'aal maku weydiiyaa?
Yes, ha weydii.
Dadkan family fadaran noo soo dirdiraayo, haddaa oo lambaradiina barefalka noogu soo dira dhahno, 50 $50, 100 $100 isaga dirno, wayna jeclaanayaan, wayna taageerayaan.
War dadka ha noo ballamin, allehe ilmi yahay, boqolaal kun, boqolaal kun lacag uma hayno, dadka ha noo ballamin walaalayaalow.
Inay soos ku jiraana laga yaabaan oo ciyaalkii oo soos ay yihiin.
Walaalayaalow, waa idin tuugaynaa, family federo noo na dhaha, mar walba na dhaha, lacag idiima hayno.
Habiib, baqiilaa taa markaas.
Lacag uma hayno. Fiiri adiga, eeg, dadka haynoo ballamin. Hadda fiiri, haddaad dadka inoo ballamiso, hadda lambarada soo dirayaan, luuqyada kusoo daadinayaan. Marka waa beenteed, waa beenta, lacag ma hayno, faqiiriin baan nahay, laba shiid baan nahay, laba xayraan baan nahay, naga raalli ahaada. Inaan nacaydaan baa naloo qaatay, family federo inaan na dhahdaan baa naloo qaatay. Haa, dib nooga jooga, nacaaya walaalayaal, waa idin baryaynaa, nacaaya, laakiin lacag ma hayno, shiid baan nahay, xayraamiin baan nahay. Ani waa ii jeedaa, habeen baan shaqaynayaa, xaajiyaddu ma shaqayso, raalli ahaada sida caadiga ah. Adiga fiiri, qalbi kaalay, 3000 baa hadda noo balmaysaa iyo ka badan. Waxaad leedahay 50 50, xagee ka keenana? Ma milyaneer baan nahay? Way problem, way problem.
Sax.
Way problem, lacag ma hayno, shiid baan nahay.
Lambartooday soo qoroobaan be, maxaa qaldan?
Haa, already waa kuwana, waa bilaabeen.
Saalabaaye.
Way bilaabeen.
War waa iska kaftamaya, sorry, sorry.
Waxa dhahdaa, Sheekaa ku hayaa, sheekaa ku hayaa. Waxaa dhahdaa Calaa dadka commentska soo qora, dad yani qofkii dad waxaa jira positive ah, ya qofkii positive ah oo mar walba de positivekiisa aan aragno, ha $100 baa siinaynaa dheh, saa dheh. Laakiin haddaa dhahay ummadda dhan baa ballaminaynaa $50, dee ma hayno $50, ma awoodno.
May, ummadda dhan maaha, laakiin dadka oo qaar
Hadda waa kaday already waa la bilaabay, lambaradii waa la qorayaa, waa la bilaabay.
Okay, qaarta nacaayo, qaarta nacaayo, qaarta nacaayo.
Haya.
Qaarta dadka nacaaya u didireena lacag.
Dadkan siday rabeen waaye.
Adaa shaqaystee min 50 ama min 100 u dir.
Okay, diyaar.
Muu dire?
Qofkiina taageera haa, waa u diraynaa, diyaar waaye.
Sax.
Hadda waa dadka wanaagsan waaye dee. Anuu fiir, mid waa kuu sheegaya, hal mid iga qor. Soomaalida qofka ay caayaan ama dadka ay caayaan way jecel yihiin. Dadkan jacayl ay noo qabaan darteed bay noo caayaan. Marka anigu waxaan believe garaysanahay ra'yigayga. Aslan waxaa la yidhi, hal kelmad baa ku dhahayaa. Waxaa la yidhi qofka uu jecel yahay waxa uu sameeyo ayuu dan iyo xaajo ka yeeshaa, balse qofka uusan jeclayn waxa uu sameeyo dan iyo xaajo kama yeesho. So markan dadkan waxa aan samaynayno dan iyo xaaje ka leeyihiin because waana jecel yihiin, because of wayna jecel yihiin, annaguna wayna jecelnahay. We love you, we love you, waa idin jecelnahay.
Laakiin abo
Waa ku mahadsantihiin cayda, waa ku mahadsantihiin ha sida quruxda badan weliba aad noo soo caayaysan.
Ila hadalno, ila hadalno, ila hadalno. Aniga reerto mati wallaahi dad qosol igu dila waa xeetaan waa ta yaab. Fiiriya, markaa isku dhacnaani adi waxay leeyihiin style ninkii wuu ku naciyey, ninkii dhe istaaray waa ku naciyey, naag kale kaa raacay, adi waa lagu nacay, saasay dhahayaan. Haddaanay adiga xiriirteena socdo isku fiican nahan, isku dir bay wadaan. Maanta dhan waxay leeyihiin family fadaro, family balaayo, nintaas dhicistaa maa tatatid ay dhahayaan, iisoo wada qorayaan. Martaa isdagaalno oo martaa isdagaalno oo tala tagnana waxay leeyihiin nintii waa ku naciyey, naag talaataa dulqaaday. Marka dadkan reer tumati waa funny, waa qosol, meel u fiican ma lahan. Haddaa waxa fiican ku socotana way ku caynayaan, haddaa wax xun aad samaysana way ku caynayaan, meel ay kugu cafinayaan mala. Maxaa waa dadka reer tumati qoraalada qorqoro.
Haddaba talama ku siiya anugu. Dada kan haddaa adigu ballansato dhulkay kaa taagayaan, haddaa adigu aadan dee yacni iska ignore garayso way kaa dhacayaan, way kaa leexanayaan. Marka ka dhac, shaqadooda ha wataan, shaqadaada wado. Yaa fiiri, aniga habeen dhaweyd way noo tuubaraaceen, waxay dhaheen qamri bay cabbeen, balaa balaa. Waa qanciyey. Qaar baa waxaa arkaya soo qorayay isku sawir xataa ma aha. Hadda filter baa la soo saaray, moogta waa isla meeshii, waa soo qanciyey. Walaalay, dadkan Ilaahay baa qancin kara, annagu ma qancin karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qancin kara. Bal iska daa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni oo irsaaqada iyo nolosha iyo geerida iyo wax walba u hayay baa qancin la. Innagoo bini aadana see ku qancinaynaa? Ma qancin karno.
Sheegayaa.
Ma qancin karno, waa inaan faraha ka qaadnaa.
Fiiri midda kale.
Wallahi ma qancin karno.
Ila hadal, mid aad ku sheegaya babe, mid aad ku sheegtaa dad waxay soo qorayaan hebel ay caysay waqti tii caysay. Ani hebel qof ma caynin, qoftaas runta lay u sheegay, laakiin maana caynin. Markaas Soomaaliya qalad ha u fahmin, ani ma aflagaadeenin, laakiin wax lay u sheegaya. Waxaa dhahaya adigii baaba ummadda ku qancinayay in laysku qubeeyo, lays shumiyo, hotel la aado, haddana adigii maa nagu soo tala qabanaya dhahaya.
Ay, fiiri, hal mid baa kuu sheegaya.
Bibi tadhacno.
Ah, ka dhac. Ah, ka dhac.
Inaa kuu furo maahane.
Maya, afaaraha ma galaan.
Inaa u sheego inaa ma caayin dee, waa caysay iisoo qor, no ma caayin.
Yaa waaye, kee waaye marka?
May tadhac baby, dee tadhacno dhaaf.
Haye, haye.
Isla ogna tadhacan, laakiin yaa inaad doodaas kuu furo ma raba. Adi waa ta taabsata moogtaha oo adiga adoo xataa asoo ku dhahayo report hala saara nintaan aad ta taabsato, follow-da lagala laabto. Marka ta dhac afaaraha tin, anaa dadkan qancinaya. Fiiri, midaa idin sheegaan, odagaas ma caynin, laakiin yacni waxa runtaa lay sheegay. Haddana maho codka si fiican usoo dhageysta, ani ma caynin, laakiin runtaa u sheegay bas. Runtuna waa xanuun.
Fiiri, hadda aniga adiga miyaa isqanicna?
Odaygaas waaye, baby, odaygaas.
Sugde.
Odaygaas ku idin dee waa fahanta mu hadda.
Waa ku fahmay, laakiin midaa kuu sheegaya.
Hee, qalbi.
Waxaasoo dhan waxay nooga muhiimsan baa kuu sheegaya. Hadalku deeqaa kuu sheegaya, qalbi.
Hee, xabiibi.
Afaarahaas dhan inaga bixi. Waxaasoo dhan maaragtay, innaga aan isku mashquulno, nolosheena aan ku mashquulno, aan hore uga soconno. Dadkan iyo programkooda iyo buuqooda iyo waxaas.